Daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad si ay uga hortagaan dibadbaxyada la qorsheynayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah la qaatay xubno ka socday beesha caalamka una gudbiyey caqabadaha ku horgudban doorashooyinka dalka iyo cidda diidan in la qabto doorashada dalka. Murashaxiinta mucaaradka oo go'aan adag ka soo saaray dibadbaxa ay Jimcaha qabsanayaan, iyaga oo ka biyo diiday warkii ka soo yaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha ku kalifay in ay soo bandhigaan shuruudo adag oo la xidhiira doorashada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaa ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in caawa ay heegan buuxa gelisay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano, kuwaasi oo la doonayo in ay sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo murashaxiinta mucaaradka ay qorsheynayaan dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa haddana go'aankaasi waxaa horey uga biyo diiday dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay in aan la qaban doonin ee dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka, waxayna iclaamisay in dhammaan la joojiyay isku imaatinka dadweynaha. Balse murashaxiinta ayaa warkaasi iyagu ka dhaga adeegaya. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xirayaan waddooyinka muhiimka ah si dibadbaxaasi ay u carqaladayso dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana mucaaradka aysan u qabsan dibadbixii ay iyagu markaasi qorshaysteen in uu sidii ay rabeen ugu dhaco. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda ay go'aamisay in aan la qaban karin wax isku imaatin amaba bannaanbax ah sababa la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 oo aad ugu soo labakacleeya Soomaaliya. Balse go'aankaas waxaa si cad u diiday murashaxiinta oo iyagu sheegay in ay bannaanbaxooda qabsan doonaan. Iyadoo sidaasi ay jirto, haddana Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya waxa ay maanta ka hadleen bannaanbaxooda, waxa ayna soo saareen go'aanka ay xukuumaddu ku baajinayso bannaanbaxyada la filayo in ay qabsadaan mucaaradka. Afhayeenka Midowda Murashaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay shir jaraa'id ee golaha maanta ay yeesheen ayaa waxa uu sheegay in uu adkaysan doono arrimaha ay dowladdu waddo, islamar ahaantaana ay sii adkayn doonaan qabashada bannaanbax ay iclaamiyeen maalinka Jimcaha ee soo socota, isagoo ku gacan seeray go'aankii ay dowladdu shalay ku shaacisay in aan la qaban doonin wax isku imaatin ah. Inna la qasbo ma aqbali karno. Waxaan go'aansannay inaan difaacno xuquuqdeenna dastuuriga ah. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradana loo dhigtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ka soo qaybgala mudaharaadkaas Jimcaha. Waan ognahay culays ayuu leeyahay, laakiin haddii aan iska dhaafno waa go'doomin nagula sameeyey. Dowladda federaalku waxay ku tumanaysaa qodob dastuuri ah, waa inaan dhahno kuma tuban kartaan, ayuu yidhi Daahir Geelle. Waxa uu sheegay Master Daahir in hadafkoodu uu yahay inay Farmaajo ka quusiyaan damaciisa oo sida uu sheegay ah mid ku tumasho dastuurka ku saabsan ah. Sidoo kale Daahir Geelle waxa uu sheegay in maanta ay shir gaar ah ka yeesheen xaaladda cakiran ee dalka, islamarkaana waxyaabo badan ay markaasi ka soo baxeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda ay go'aamisay in aan la qaban karin wax isku imaatin amaba bannaanbax ah sababa la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 oo aad ugu soo labakacleeya Soomaaliya. Balse go'aankaas waxaa si cad u diiday murashaxiinta oo iyagu sheegay in ay bannaanbaxooda qabsan doonaan. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta kulan la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo u gudbiyey qodobo waaweyn oo ah kuwa ku horgudban in doorasho la qabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ee isku dayaya inay xal u helaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in kulankaas looga hadlay laba qodob oo muhiim ah, Soomaaliyana muhiim u ah.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in labadaasi qodob ay kala yihiin: 1, ka gudbista caqabadaha hortaagan xal u helidda ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isdhaafsannay aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho si nabada ku dhacda iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyey Twitterka ra-iisul wasaare Rooble. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira turxaan bixinta khilaafka madaxda Soomaalida oo ku heshii waayey doorashooyinka dalka, waxayna caqabadaha ugu weyn ka taagan tahay sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada. Madaxda ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u diiday in ay ka soo qayb galaan shirka uu gogashiisa Muqdisho dhigay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shuruudo adag ku xidheen ka qaybgalka shir dambe oo looga hadlayo doorashada dalka, iyagoo arrintaasina si weyn uga hor yimid waa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay sababaha keenay shuruudaha ay ku xirtay ee shirka markaasi doorashada ee Muqdisho ka soconaya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay sababihii keenay inay shuruudo adag ku xirto ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa ugu horreyn sheegay in maamulka Puntland ay diyaar u tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan maamul goboleedyada ee dowladda dhexe iyo saamilayda siyaasadda. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in beesha caalamka ay ka soo qayb gasho kulamada looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya si damaanad qaad loogu helo qodobada lagu heshiiyo iyo sidii markaasi loo fulin lahaa. Madaxweynaha ee markaasi Soomaaliya ayuu wasiirku ku eedeeyey inay dhowr jeer uu markaasi fashiliyey fulinta qodobadii lagu heshiiyey, taasina ay sabab u noqotay in Puntland ay soo bandhigto shuruudahan, gaar ahaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Wasiir Timacade oo wax laga weydiiyey sababta keentay in Puntland ay dalbato in taliyaasha ciidamada la bedelo ayuu sheegay in ay taasi sabab u tahay maadaama ay taliyaasha qayb ka noqdeen ololaha dib u soo doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi. Hadalka wasiir Timacade ayaa imaanaya kadib markii maamulka Puntland uu xalay soo saaray ilaa iyo 8 shuruud oo waaweyn, kuwaasi oo qayb ka noqonaya in markaasi dowladdu ay fuliso si Puntland ay uga qayb gasho shirka ee ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho oo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, iyadoo arrintaasina ay iyadu ka dhaga adeegayso Puntland oo markaasi gacan iyo garabba markaasi ka helaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xaaladda dalka ayaa waxa uu markaasi tahay mid aad u cakiran, iyadoo laga cabsi qabo in wakhtiga uu sii dheeraado maadaama weli aan la isku fahmin arrimaha doorashooyinka dalka oo qoli weliba ay markaasi iyadu xaalad kale oo cusub ay soo rogayso. Ugu dambayntiina dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka laga helayo degmooyinka Baardheere iyo Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo iyaguna halkaasi fariisimo ku leh, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee iyagu markaasi qabsaday islamar ahaantana si xooga maamulka Jubbaland ee kala wareegay gacan ku haynta guud ahaan gobolka Gedo. Waxaana cabsida ugu weyn ay ka jirtaa in magaalada Beled Xaawo ay mar kale soo weeraraan ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa sidoo kale marka dhinaca kale laga fiiriyo waxay tahay mid aad u daran, maadaama xaalado bani aadanimo laga soo sheegayo qeybo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dad fara badan ay haysato xaalad bani aadanimo. Guud ahaan wararkii oo caawaad kala socoteen janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.